Waxaaba leeyahay waaba dad qaarkood waxaa lagu leeyahay dee meelaha laga soo kaxeeyey. Maanta shirkadna waan maqlaya adigoo ka hadlaya, bal arrimaha ku soco, hawshan yara dhex.
In adeer macaan, ha, aad iyo aad. War horta waa salaamay asxaabta, waa salaamaya, waa soo koobay horta dee mawduuca qofku
Inankaa calanka Puntland ugu qoran tahay baa ku xiga hadeerba.
Waaye, in adeer iigal adiguna waaye. May, macnaha dad baa inay dhegaysanaya, dadku mawduuca ay la socdaan, qofku inuu ka baxo waa in lagu soo celiya, ceeb maaha. Wixii haddii mawduuca aynu loo jirin oo Ukraine iyo nalina aado, dee waynu soo celinaa qofkii. Waxaynu hadda qolka looga hadlayo waa nimankii 13-ka ah ee Ceerigaaba tegay. Hadalka muhiimadiisa waa in loo taga. Nimankaasi yay ahaayeen? Nimankaasi oday la yidhaahdo Siciid Bidaar iyo 13 horgal oo awalna aynu naqaanay. Waa run sidii wiil iga horreeyey uu sheegay, waxaa ka maqan suldaankii la dilay baa ku jiray. Nabadoon miyuu ahaa odaygii la dilay? Odaygaasi qayb buu ka ahaa, waa nimankii markii hore baran joogay.
Odaygii wiilkiisa la dilayna wuu ku jira. Waa horta dad macquulina way ku jireen.
Waa jiray kaasi nuucu markaa uu ku jiray. Marka laakiin aan hadalka usoo noqdo, odayaashaasi yay matalaan? Horta waa horgalayaal, wejigooda way noo calaamadsan yihiin. Iyagu Ceergaaba ama ha joogeen ama ha ka soo noqdeen, laakiin si taargada baa nimankaa loola xisaabtamayaa. Magacooda iyo mansabkooda iyagu ha ku badbaadeen. Intaa hadday nagaga badbaadaan waa sanad iyo 2 sano intay naga sii badbaadi karaan. Laakiin runtii waxa weeye arrinka ay galeen awalna dadkana waa u xisaabsanaan. Weliba waxaan aad anagu uga soo horjeednaa, war horta anigu waxaan isweydiin waayey waxa annaga naga maqan oo reerahan loo ka maqan, Warsangeli ka maqan oo loo raaraadinaya maxay tahay? War nimankii Ceergaabe xabadda ka rida annagay ahaayeene, waxa idinka hadda la idinku soo ordaya nabadda ya nabad haddaad rabtaan idinku iskiin maad u tagtaan, ilmaad rayaal tol baynu nahay. Waxyaabaha aadka cawrida ah ee laydinku samaynayo xitaa inaad ka hadashaan wey waa qalad waxaas.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, Inaad adigaa ku wataan kaa dhexgale.
Inaad mas'uul.
Isaaq waadagood waxay tageen dowlad deegaankay tageen, Dhulbahantahana la kala hadlay. Xasan Sheikh halkaasaa la cadeeyey.
Dee waa diidnay.
Dhulbahanta colaad buusaana laga hadlay. Cibaaradan kale maxay tahay? Ila nimanka si laba maamul loo wada hadli lahaa.
Inaadan waa inaadan horta Waa ceeb maya horta inaadan waa gaf iyo cay weeye bay reerkaa ku tahay. Anigu waxaan garan waayey waxa macnaha reerkan ku war annaga waxaan kaga maqnayn miyaa meesha kaga maqan?
Waa in berri laga hadlo, waa inay berri iska tiraan ceebta.
Haddaad aadaysaan maya Haddii ay reerku aadayaan iyagoo iskiina ilmaadeerayaal ku noqda, haddaad joogaysaan annagu meeshaas magacayaga iyo muuqayaga marnaba annagu lagama yaabo gorgortan meesha haddaanu ka galno, weligeed lagama yaabo. 10 sano Ilahay may ka soo wareegta meesha aan go'aanka aan maanta ku qooqooysanay baan ku qalifsan.
Magac Warsangeli miyay ku aadeen mise magacyo kale?
Dee inaadeer waa wax lala yaabo, waa cawri caadiya weye. Sidee bay macquul ku tahay, sayido, inaadeer ninaad shalay islayseen oo maanta weliba
Cabdikaabiyow, adiga ma waxaad ku hadlaysaa magacaaga ku hadlaysaa oo dhibaato ahaan baa ku Mise harti baa ka hadlaysaa?
Dee ma War dee muurka gala. War muurka gala. Anigu magac anigu hartiga la sheegayo inaadeer gacaliya, dee horta hartiga inta hartiga nala ah baanu anigu ka hadlaynaa, hartiga la iskula dhuuqayo ma rabno, ma garan.
Waa bal horta Gala, qof baa hadlaya, ha isqarxinine, maxaa khaldan?
Haa.
Qof baa hadlaya wuu soo gaaraya hadalku walaale, muurka gala.
Inaadeer maya waa soo koobaya. Inaadeer nimankaas horgalayaalba.
Inaadeer waa kuu dhigaya wiilkaas, inankaa Puntland baa ku dhigaya, ku soco.
Inaadeer macaana iigal waaye, adigu muurka iigal inaadeer waaye, waa dhamaynayaa. Horta nimanka odayaashaas horgalayaasha, horta anigu waxaan aaminsanahay beeshaas horta magacii bay kaga ciyaareen runtii. Iyaga laftirkooduna haddii ayna isqaban, eeg, qof wax waa samayn karaa. Niman Hargeysa ka yimi hadday ahaan lahaayeen ceeb kumaba ahaateen, laakiin sidee nimankani deegaanka u dhex mareen? Maxay tahay? Ma afar qof oo wiil baa laydinka waayo xabad wejiga kaga dhufta? Waay fulinimada noocaas maxay tahay? Heerkaasoo kale weligay ma aanan gaadhin. Deegaankayaga 15 sano Somaliland joog, weligay ma aanan gaadhin daciifnimada noocaas oo kalena nooguma dhaqmin. Ayadoo sidaasaa nalaga biqi jiro deegaanka oo dhan xitaa gacanta ay ku hayaan ma jirin absolutely. Maanta anagu aan idinka xigno oo maanta ayna xitaa yubbe imaan karin oo aynan soo imaan karin dhulkii, inaad iska soo orodaan oo iska soo muxubaysaan, maalin kasta ka sheekaysaan nabadda, maxay tahay nabadda ay Habar Jecla diidan tahay oo kuwaasi diidan yihiin oo adigu rabtid? Maxay tahay? Deegaanka miyaadan xaq u lahayn? Ma cid baad ka baryaysaa deegaankaaga, gurigaaga iyagaa qoos? Maanta Yusra Harti iyadii baa gacan kuga bada oo Hargeysa iyo mudaharaad iyo galbeed iyo wax kaga furan yihiin. Waa dembebas, waa waxa weeye waa nafi siyaasadeed. Intaasay ku meeraysanayaan. Waxay isleeyihiin intaan meesha laydinku imaan oo cid kale idinkaba qaadin aad iskala hadasheen hartigii aad awel la qadayn jirteen, ilaa nimanka innagaa meesha ku haynay. Maanta hadday nimanka Habar Awal iyo xisbigoodii laga qaaday hadday ku kacaan, annaga horta waxay noqonaysaa, eeg, siyaasadan bariga ka jirta ee dagaalka ah ee arrimahaasa nimanka galbeedka faa'iida ay ugu jirtaa, waayo waxay qoladan Yusraha xiniyaha mar walba ku qabanayaan wey. Mar walba waxay noqonaysaa wax shalay wixii ay sameeyeen loogu samaynayo. Haddii dagaalka dagaaladaas ay qarxaan shalay buur bay fuuleen oo wax ku qabsadeen.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, soo ma aha in horgaladan berri laga hadlo oo banaanka layska beriyeelo?
Isagana Maxaa looga hadlay? Inaad inagu way noo calaamadsan yihiin, maxaynu uga hadlaynaa? Walaynaynaaye. Afar wiil baanu u diraynaa, wejigoodana waanu naqaanaa, goortay doonta ha gaadho. Kuwaas isbaaraan u dhiganaynaa, annaga nagu hadlay.
Warsangeligu hadday ka baqayaan, annagaa isbaaro kuwa u dhiganayna, iska daaya idinku. Xaqiiqda markii loo eego, runta hadal kama gabado. Sanaag waxa ka dhacaya oo keliya waa wiilkaa qoriga haysta, wuxuu aaminsan yahay. Una malayn maayo hadda shacab.
Please, Cabdikariim, soo koob.
Meesha inaad erde waay inaad kaba baxay ku socda inaad dhibta jirto waxa qolku dhibaato Waa maxaan soo koobaa inaad afar haddaad inaad rabtaan bal afar qof soo saar inaad dadka kaloo dhan deji.
Inaad wuu soo koobaya inaad balhaye, bal inaka hadalka u daaya. Ilmada reer qolkan Cidi iskuma caydo, maygna cidi kama qaato, siyaasad baa laga hadlaa. Inankaasi intuu hadalkaas ilaa ka gala, wallaahi qofkii ka soo baxa dhulkaan geynaya.
Soo baxa tuur.
Madoobow, inaad muuriga gal oo maxay tahay igu ixtiraamanaya qolka.
Tahay madaxa dhulka ugu dhufo qofkii soo baxa.
Dhulkaan geynaya qofkii dambe hadla, in badan baa dadkaan ugu ixtiraamaan.
Inaadeer marka Waa soo koobaya inaadeer. Maya, waxaan anigu aaminsanahay afartaa oday horta reerka unbay magaca ka ceebeeyeen, laakiin reerku inay ka hadlaan unbaa laga rabaa, iyaga unbaa laga rabaa mas-uuliyadda. Annaga mas-uuliyad gaaro oo na saaran ma leh, mas-uuliyad gaar oo Ceerigaaba ay nagaga maqan tahayna ma leh. Dadkaasaanu wax ula qabnaa, laakiin annagu xiniyaha iyagaanu saarannahay oo haddii dadkoo dhan ku noqdaan ku noqon mayno annagu. Absolutely, meesha xabad waxaan ahayn kama xigno. Ragga ku taagnaanayana waa annaga. Hadday iyagu ka soo qaxayaan berri iyo hadday u guurayaan iyo hadday cid baryayaan, war annagoo qori haysana miyaan cid baryaynaa? Maxay tahay hartinimada sidan? Goormaa magaca loo ba'ay? War reerku niyo wax weyn baa ka qaldan niyo cadhaa iga haysa, wallaahi billaah. Niman maxaa ka qaldan? War annagaa idiin dagaalamayna, halkaa iska fadhiya idiin keenayna deegaanka.
Cabdikariinow, halkaa barmuul inoogu yar Hawshan mulaaxana way ka dambaysay.
Inaadeer. Aad iyo aad. Ku soc.
Bal inankaa calanka Puntland sitaa ha qaato.
Mulaaxo waan ridaynaa inaadeer.
Haa, inankaa calanka Puntland sitaa qaadanaya.
Mulaaxo inaadeer meesha waa laga saaraya.
Waa mahadsan tahay.
Inaadeer mulaaxo inaadeer meesha iyo
Madaxda caynina ninkaasi Puntlanderka ah caynina madaxda ceeb weeyaan.
Inaadeer deni laba sano.
Haniyey, suldaanka maa u dhiibtid xoogaa? Waa dhowr jeer baan wax si bahasha loo siyaasay.
Anigu
Haye waaye, haye, adaa ku xigada. Waxaan siisaa ka soo reebay, bal sudaanku ha qaatay, u daa inaad bal dadka ha ka soo dhex gelina, qof walba uu qaadanaya hadalka.
Wareer suldaan muu naga galnayo.
Ku soco walaal, ku soco.
Maanta waan salaamay. Ama sayidkaasi.
Codkiisa ma la maqlayaa wiilka mise khadka?
Suldaan Cali Cawad khadkaa kaa xun baan malaynaya.
Haye, ninkan khad ma hayo.
Suldaan Cali Cawad khadkaa kaa xun, anaa qaadanaya.
Suldaanow, khadkuba waa kaa ebere, wallay ka tahay midhaan uma
Suldaan Cali Cawadow, haniyo tuura soo celi.
Bas anaa qaadanaya Marka mar kale maray marka muudii kale.
Yaa soo celiya suldaan?
Cali Cawad anaa jooga.
Ku socda, ku socda, hawl baan ku jiraa.
Madaryaal horta waa ina salaamaya.
Inaad waa caadiya, balsug balsug ba horta.
Inankaa suldaan baa qaadanaya, balmuurka ka gala.
Ninkan khad ma hayo dee. Inaad Arturo soo celi. Haniye madaryaal horta waa ina salaamaya.
Inaad waa caadi, ku soco adigu haddabaad iska qaadan.
Topic fiican bay haysaa hani, waan uga mahad celinayaa. Inkastoo bahalka siyaasi inaa nooga dhigtaan wacnaan lahayd. Suldaamaduna inay halkan ka hadlaan oo yimaadaan waa fiicnaan lahayd. Bolqolyaha daaqadaha kasoo daadanaya iyo
Maya, way fadhiyaan, dhowr qof baa ka fadhiya.
Hawiyaha iyo isaaqana aynay ka daysaan. Niman yahow, horta dee hartigu waa dowlado. De maaha maalintuu qabiilka ahaa maaha. Dowladu kale leeyahay, dowlad walbana xayndaab bay leedahay. Dee aagga dowlad waqooyi bari la yidhahdaa.
War suldaan khadka ii hagaagay, ma ii yaradayso, waa ka baxayaa.
Haye, Kuu daay, haye, qaado.
Haye.
Ah, okay. Niyo horta meesha Ceergaba la yidhaahdo saddex beelood baa degta. Hartiga meesha la sheegayo waa Dhulbahanta iyo Gahayle iyo Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahanta hagu yani hagu badnaadeen, ma garatay? Marka walaalayaalow, in horta barnaamij saxa laga hadlo waa fiican. Ninkan hadda wuxuu ka hadlayay barnaamij Ceergaabo meesha.
Suldaano, maanta Barnaamijkan nabadda ee aad qaadanaysaa muxuu yahay? Bal hadda ku soco, topican ku soco inaad.
Nabadda walaale, horta nin walba maamul buu leeyahay, system buu leeyahay. So waxaad garta maa, cidna cid ma saara. Dhulbaantii Warsangeli maanta isma saara, cid cid saaran horta ma jirto. Anigu haddaan nabad qaadanayo, Isaaq 1993gii nabad waa la qaatay, iyagaana ku khasbanaaday inay la qaataan. Maantana nabadda tan laga sheekaynayo horta nabadda loo dhan yahay maaha, laakiin hadday nabad noqoto aanu Ceergaabo aanu ku heshiino oo ismada iyada iyo nidaamka iyo systemku lagu heshiiyo, nabad waan qaadanaynaa, waayo cid cid saaran ma jirto. So waxaad gartay maa. Laakiin meeshan Ceergaabo ninkan hadda hadalka ka dhawaajinayo lahaa cid aan nabad ka yeelan, walaal, hadduu nin dhibaataa tahay, haddaadan nabad doonayn iyo haddaad dagaal doonaysaa, Isaaq waa istaqaaniin.
Annagana Warsangeli waa nalayaa, Isaaq waa isnaqaan. Haddaanu Isaaq xabad 91-dii ilaa 94-tii xabad baa naga dhexaysay. Waxa weeyaan meel ay Dhulbahanta Warsangeli ka dagaalamayaan ma jirto, mana dhicin. So waxaad gartama ama nabad, nabadna waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa, labada waa naqaanaa. Haddaanu Ceergaabo nabad ku tegaynana waa ku tegaynaa oo lagu nabad lagu minaysan yahay oo ismada iyo nidaamka.
Suldaanow, Maanta hawshan aan kaa dhex galaadaa ku wata ma nabad aad raalli ka tihiin baad doonateen maanta? Su-aasha iga jawaab oo hawshan waad ku socoteen.
Walaala dhegeyso. Nabadda maanta laga sheekaynayo horta nabad yacni dhammaystira horta maaha, laakiin haddii aanu ku talagalo oo nabad ay naga soo go'do aanu reerka wada qaadano, waa qaadanaynaa. Shalayna nabad waa qaadan jirnay oo anagu weligay Isaaq ilaa 94-tii xabad baa naga dhexan jirtay, nabad baan ku wada joognay. Maxaan ku idhahdaa, haddii ay nabaddu ay fursad ay noqoto, nabadna waa naqaanaa, xabadna waa naqaanaa, laakiin dadka cid isa saara ma jirto. Ninkaas wuxuu yidhi Ceergaabo wax lagu joogayaa ma jirto haddii cid kale nabad qaadato. Walaal, Ceergaabo
Suldaano, isimadu waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey oo nala socda waa suldaankii guud. Suldaanka guud hadduu arrintaa ka dambeeyo oo uu ku dhawaaqo nabadda nooca ay tahay, ma ku qaadanaysaan?
Inaad horta suldaanka in lagu gafo ma fiicna. Suldaanka ilaa iyo iminka wax ka soo baxay iyo arrimahaas uu ka hadlay iyo barnaamijkaas uu ka hadlay, aniga suldaanku waa ilaalin arrimahaas
Suldaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Nabad iminka ma inaan su-aal baan ku weydiinaya, Suldaano. Suldaano kaad haddaan dhul adna aad Warsangeli tahay, ka Dhulbahantana waxba kaaga xidhnayn. Sabab inaadeerow maxay tahay markaan anugu ku dagaalamay ama aan ku jiro ama aan kasoo baxay aad iga soo daba qaxday? Maxay tahay haddaan waxba iskaga keen xidhnay? Ma deganaatid oo booskaaga aad haysatid lambarkaaga?
Okay.
Maxaa iga kaa soo daba qaxiyey maalintii hore?
Taasna cidna kalama Walaal, taas waan kaaga jawaabayaa. Taasna adigoo ah xabadda horta meesha ka riday, afartii tinikada ahaydna adiga lagu badbaadiyey. Cidna kalamaada tashan Ceergaabo markaa xabadda ka ridaysay, cidna ina kula degan tahay cidna
Maya, waxaan adigu maa dagaalamin baan ku yidhi. Adigu maa dagaalamin. Eeg, adigu Warsangeli baa tahay, maa dagaalamin. Maxaad u joogi weyday inaadeer? Lama dagaalamin baa tahay, maxaa iga kaa soo daba qaxiyey?
Inaad ariyaa ku dagaalamay waaye. Afarta tinikada waa lagaa qabsan lahaa, ayaa kuu badbaadiyey. Xaqiiqada markii cidda kuu badbaadisa horta ma taqaanaa afartan tinikada ay sheegayso?
Walaa xawla walaa
Suldaanka dee haniya uga baxeen.
Walaal, cidda kuu badbaadisa.
Inaad su-aasha waad ka dhabacatay, ku soco hadalkaaga. Muurka gala, muurka gala.
Wuu faanayaa, iska
Maya, muurka gala, muurka gala, waa caadiya dee inaad
Dhulbahanta caynaya baa jira.
Dad macquul ay meesha dirsadeen. Ku soco suldaan, ku soco.
Ma idin caynina.
Maya, inaadan aragtidaada xor baatay, inanka muurka gala, inaadan muurka gala, muurka gala, ku soco.
Maya, aragti inaad horta ka hadlayno. Anigu waxaan ku Nabadatan eeg, dhegeyso.
Aragtidaada sax baa u tahay inaad ku soco.
Nabadatan hadda meesha lagu tegay wax isima ah iyo wax nidaama oo meesha tegay ma jirto, iyo waxaan weli ka midaysannahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, maanta nabad haddaan qaadanayno, cid aanu kala tashanana haba yaraata ma jirto. Haddaanu nahay ismo brofesaro, annaga arrinkaas noo yaala. Laakiin cid kale maxaa hartay waa degaa, Siciid hartay waa degaa, dad toolaanahay ilmaadeena kala tashan mayno. Annaga taayada ka tashanayna, mulaaxada ka sheekanaysa maan kala tashanayn, cid kale aan kala tashanayn. Nabad hadday noqoto, annaga wixii naga soo go'a aanu ku heshiino oo noo soo baxa baanu ku dhaqmaynaa. Isaaq annagu hadday xabad noqotona waa isnaqaanaa oo xabad waa naga dhexan jirta weligayo. Cidna hiil hartayna ma oqoon, hiil daaroodna ma oqoon, cidna ma oqoon. 5000 oo wiil, 6000 oo wiil baa god galay.
War suldaan war Suldaankani munaafiq ma ah.
Weli kama sheekayn.
Suldaanow, kuwaa noo yimi haddaba yidhi nama matalaane, bal ku soco. Adu wallahi xaqiiqaad ka hadlaysa, ku soco.
Matalaadaan ku sheegayaa horta dadka magaca Warsangeli waa sheeganayaa, cid isku raacday in ay matalayaanna ma jirto. Laakiin haddii wax macquula oo saxa oo ismo iyo nidaamo iyo nabadoono iyo ay isku afkartay de waa la sheegi lahaa. Laakiin cid weli ka hadashay, ismaanan ka hadlin, nabadoonaan ka hadlin, cid kalaan ka hadlin.
Su-aal Weydiiya, anna ilaa xaq baan kula cawri baa muslahay. Adigu markii Ceerigaabo Dhulbaanta saan ogahay 90 la sheegay, 92 mid ha dagaalka xun ka dhacay, adigu ma hilba Dhulbaanta kaaga baad? Weli Dhulbaantoo dhan ma joogine, Ugaaryahan keliya meesha joogay, ma hilbay kaaga baahday?
Ugaaryahan walaal, anu ma wada dagaalami jirin.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Ugaaryahan goonida ka dagaalami jiray, anna goonida ka dagaalami
Halow, halow, su-aashayda ha ka wareegin. Hil miyaa lagu weydiistay Dhulbaantii reer Ceerigaabo? Aniga ha ii tirtirintay ahayn.
Maya, de anu cidna hiil ma weydiisan, cidna hiil ma siin, cidna
Hadda baste dhinacoon annagana ka dagaalamin oo ka garaacin oon iska celin.
Balfoosiyay muur ka gal, waqtigiisa ha qaato suldaanku yeene waa loo jawaabay.
Intaasaa weydiiyey, intaasaa weydiiyey.
Su-aalaha igu dawakhiseen.
Inaar waad mahadsan tahay sida la isugu xiga hadalka loo qaadanaya, ku soco.
Hadalka waxaa kusoo
Yahay, ku soco. Suldaankii dhammaaye suldaanow, nimankan waxaaba ku jiray maanta qaadanayay nabadda qaadanayay, ninkii wiilkiisa lagu dilay Ceerigaaba boqorka ahaaba ku jiray, ku soco.
Adiga walaale dhegeyso, dadka shakhsiyaad ummadda matalaysa nin walba waa jirtaa. Anigu waxaan ku yidhi arrinkaa kaaga baxay arrin ay Warsangeli ku midaysan yihiin ama system aanu soo saaray meesha weli ma yaalin, laakiin haddii ay arrinkaa loo baahdo ismadu iyo nidaamadu iyo cid walba ka hadasho, dee taas heshiiskaas waa buuxsamaya, laakiin annaga heshiis aan u dhamaystira.